Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Dagaalka kani wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa Rajab sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Markii laga soo noqday bay tilmaamaan Daa'if xisaarkeedii ama go'doomintii Daa'ir lagu qabtay, Daa'if lagu qabtay ilaa 6 bilood meelahaasay sheegaan mu'arikhiintu. 6 bilood wakhti ka dambaysay, 6daa bilood waxoogaa ku saabsan saraya ama dagaallo yaryar oo kooxa kooxa la diray ayay tilmaamaan. Qaarkood ilaa dhowr iyo toban baabay gaadhsiiyaan wakhtiyadaa saraayaadka yararaaya la diray. Laakiin insha Allahu ghaswadaynu iska akhriyaynaa. Ghaswadatan oo dhacday sanadkaa sagaalaad, mu'arikhiintu sidii caadada u ahayd waxay isku dayayaan inay sabab mubaashara sheegaan waxaan dagaalka loo galay. Ibnu Sacd maalan wuxuu soo aroorinayaa in ninkii Hiraqal la odhan jiray uu ciidamo badan oo Romaaniyiintii iyo Carabtiiyaba uu soo ururiyey, Carabtii muwaaliga la ahayd. Yacni dowladda Romaniska waxaa daba socod u ahaa Shaam, Carabta degan oo dhan oo dhammi waxay ka hoos imanayeen dowladdii Romaniska ama Byzantiyiintii, dowladdii gaaladu ay wadatay Kristanka ahayd. Muslimiintu markay maqleen warkaasi ayay dagaalka kan u diyaar garoobeen buu sheegayaa Ibnu Sacad fii tabaqaatih. Alyacquubi ninka la yidhahdana isagu wuxuu leeyahy iyadoo uu nebigu rabo khaswadii hore Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lagu dilay in laga aarguto ayaa kooxdan loo soo baxay. Ibnu Kathiir raximahullah isagu wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka Romaniska ku qaado buu go'aansaday, waayo buu leeyahy waa dadka kuwii ugu dhowaa ee gaalo ahaa, waana kuwii u xaq mudnaa in diinta loogu yeedho. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Ilahay wuxuu yidhi war kuwa iimaanka laga helayow la dirira aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuwa idin soo xiga baa la yidhi, xaggan soka ka sii bilaaba. Waliyajiduu fiikum khilda, ad adaygna ha idinka dareemaan baa Ilahay yidhi. Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuu leey waa qadiyo caadiya, maadaama Jaziira Alcarabiya laga saaray mushrikiinta iyo wixii kale, in Romaniska lagu xigsiiyaa waa wax iska caadiya. Laakiin ta ah in ay nimankaa gaaleed dagaal soo wadeen iyada lafteedu wax la baciidsado maaha, waayo waxaad ka garan kartaa magaalada Madiina sida wax loo taraqubayey. Waa kii Cumar bin Alkhadaab xadiiskii saxiixa ahaa uu ku tilmaamayey in isaga iyo nin kaloo saxaabiyi ay ku maalintami jireen magaalada Madiina dacalkeeday deganaayeen cawaaliga sare. Dabeetana midkoodba maalin buu dhaadhici jiray oo uu soo eegi jiray warka magaalada joogaa waxa uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistu sheegay iyo warkiisa intuu soo qaado ayuu ka kale habeenkii u keeni jiray. Dabeetana kaasina berrito reeruhu sii joogaa, ka kalaa berri suuqa taga oo warka soo qaado oo keena. Saasaanu isu weydaanan jirnay buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Waxa uu tilmaamayay yani annagoo sidii isu weydaarana ninkaasi saxaabiga ah ayuu habeenkii dambe igu garaacay buu yidhi maalintiisii markuu soo noqday. Waxaanu Cumar leeyahy waxaanu ka cabsi qabnay muluuku Khasaan. Khasaaniyiintu waa Carabtii Shaam meelahan xukumaysay ee dowladda Kristanka muwaaliga la ahayd. Qoladaasaanu ka cabsi qabnay buu leeyahy oo inay noo soo baxaan. Markii uu igu garaacay albaabka uu igu yidhi buu yidhi iftax iftax iftax. Markaan arkay ninku sidan uu albaabka u garaacaya waxaan idhi buu yidhi jaaa alghasaaniy, waar ma waxa yimi ma nimankii baa soo dagaal galay baan ku idhi buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bal ashaddu min dalik, waar wax ka daran baa dhacaya fur. Waa maxay? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ictizaalay buu yidhi haweenkiisii, ama ilaaga berigu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya inuu yidhi waar may nebigaaba dumarkiisii oo dhan furaye albaabka fur. Arrintani way ku weynayd saxaabada in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaafaduhu ay isqabtaan oo uu nebigu ka tago oo bil uu meel gaara iska dego. Calaa kulli xaal qadiyadda macruufka ee ilaagaa ku saabsiisan Cumar markuu ka jawaabaye ninkanina uu warka u siday wuxuu weydiiyey waxay ahayd ma nimankii baa yimi. Waxaad garan kartaa markaa inay jireen Khasaaniyiinta boqorradaa la odhan jiray in la taraqubaya ama la sugayay. Carabta degan qabaa'ilkan Carbeed Ee degan xagga waqooyiga waxay ahaayeen niman Christianity qaatay. Christianitygu waagaa joogayna wuxuu ahaa Christianity aada u kala lumay oo kala fogaaday. Kiristanku waxa koowaad ay isku hayeenna waxay ahayd caqiidadooda. Ciisa bnu lmasiix ama Ciisa bnu Maryam, Ciisa almasiix oo ina Maryama ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayay waxay ka rumaysnaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waa saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira: aabbaha, inanka iyo ruuxulquduska, oo Alle iyo Ciise iyo Jibriil bay isku darayaan. Qaarkood Ciise waxay lahaayeen waa laahuut iyo naasuut, ama ilaahnimona waxbaa kaga jira, bini aadamnimona waxbaa kaga jira. Qaarkood waxay lahaayeen may, waa ilaah quraba, wax kaloo ku jira ma jiro, sida iyo caaqibada ama kuwan la ydhaha almunafastiya weeyaan. Iyo caaqibadu waa markaa diintii lagu haystay Shaam iyo Masarba, oo waxay khilaafsanaayeen madhabkii ay haysteen dowladda weyni ama diintii ay dowladda Romanska weyne haysatay. Waxaana la ydhaha Hiraqal in badan buu isku dayey inuu mideeyo, mu'tamaraad badan buu u sameeyey, waxaasoo dhan si dowladdiisu ay u midowdo, laakiin may suurtogelin. Waxaanay ahaayeen carabtan markaa Shaam iyo Masar iyo dhulkan deganay niman lagu cadaadiyey caqiidada. Marka hore caqiidada masiixiga ay haystaan ayaanay ahayn mid ay dowladdu raacsiisan tahay. Marka istibdaad tiro badan ama dulmi tiro badan ayay tirsanayeen, iyo cashuur tiro badan oo laga qaado, iyo dowladoo qaab tabaqiya khalaasisa tabaqaata u samaysan. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniintaa, maadaama ay mushrikiintii Jasiiratulcarab ka soo dhammaadeen, inay la dagaalamaan ahlu kitaabkaasi ku xiga ilaa iyo intay ama jisye ka bixinayaan ama islaamnimada ka qaadanayaan. Ama mushrikiinta iyaga waxaa la yidhi la dagaalama intay ama ka islaamayaan ama laga takhallusayo, iyagu may lahayn xal kale. Dabeetana qoladan iyaga waxaa Ilahay yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yadin wahum saagiruun. Saa daraaddeed waxaynu leenahay muslimiintu waxay galeen marxalad dagaal oo jadiid ah oo cusub oo ka gedisan tii hore. Tabuuk meeshan la yidhaahdaa waa meel waqooyiga ka xigta Xijaas. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 778 kilomitr ayay u jirtaa, ariiqa weliba mucabadka ee jidka toosan ee iminka la maro marka lagu xisaabtamo. Waa meelahay degi jireen Qudaaca nimanka la yidhaahdo oo sultaanka Romaniska soo hoos joogay. Waxaana ku tilmaamayaan sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo inuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam meesha tan Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk markaa waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa ghaswat alcusra, ghaswadii dagaalka weyney ee dhibta badnaydna waa la yidhaahdaa, oo ghaswadani ghaswo muslimiinta uu helay cidhiidhi badan oo dhaqaale bay ahayd. Yani waxay caan ku ahayd ghaswada tani cidhiidhi dhaqaalo aada u tiro badan baa jiray. Ee waxaanad ka garanaysaaba Ilaahay markuu Qur-aanku tilmaamayo: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra baa Ilahay ku tilmaamay. Saacati alcusra, saacaddii adkayd baa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaanad ka garan kartaa mufasiriinta saa laga soo arooriyey, maalan Qataada iyo Mujaahid oo kale, inay lahaayeen laba nin ayaa timir kala jeexanayay, ama koox ayaa xabad timira isu muudmuudsanayay oo isu dhiidhiibayey. Ama axaadiista qaarkood saxiixa ku suganaba oo kuwa tilmaamaya markii la soo socday laftimireed inta la muudsaday in biyo lagu cabayey. Wajaa kuu Mujaahid miyaa kii sheegayey kii laftimireedda lahaana laftimireeddii buu keenay. Markaasuu ninkii raawigii xadiis ka warinaya oo laftimireedda maxaa lagu falayay? Markaasuu wuxuu yidhi waa inta la muudsado ayuunbaa biyaha lagu qurqurinayay. Yani laf timir la cunay lafteed ba haddana lasii muudmuudsanayo, nawaad ayaa naf laga dayayay baahida jirtay. Azmadan iqtisaadiga ama dhibtan badan ee dhaqaale ee meesha ka jirtayna ma wakhtigii ay ku soo beegantay bay ahayd dagaalku, mise waxaaba iska jiray dhib dhaqaaleed oo iska ballaadhan? Wallahu aclam. Dagaalkani maadaama uu dagaal ballaadhan ahaa, dad aada u tiro badanina ay ka qayb galayeen, ciidankani wuxuu u baahday nafaqo tiro badan leh ama xoolo badan oo lagu dagaal galo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa wacdiyey, isagoo ku wacdinaya sadaqada iyo ajarbadnida ay leeday, kuna dhiirinaya inay soo sadaqo badan baxsadaan. Raggii saxaabadee weliba waxaystee wakhtiga kan iyo kuwaan waxaysanayba xoog bay waxu bixiyeen. Waa ka lagu tilmaamo Maalan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa nimankii ugu waxbixin badnaa ama jeishu Tabuk. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ilaha: "Man jahasa jeysha alcusra falahu ljanna." Ninka jeyshulcusra maanta soo tajhiis u samey, soo diyaar gareeya ee ciidankaa maanta soo siiya waxay ku dagaal galaan, falahu ljanna buu nebigu laha alayhi salaatu wasalaam. Fajahazahum Cuthmaanu buu Bukhaari warinaya baan rajaynaya. Cuthmaan baa soo diyaariyey. Waxay idhahdaa nebigu uu keenay bialfa dinaar, 1000 dinaar. Dinaarku waa dahab. 1000 dinaar oo dahaba ayuu u keenay bay yidhahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani halka dinaar waxaa lagu tilmaamaa 4.25 gram oo ah dahaba baa lagu tilmaamaa. Kunka dinaar yani waa dahab aada u tiro badan leh. Markaasuu dhabta nebiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam bay sheegaan. Dabeetana waa ka xadiidkii Tirmidi iyo Sunanu Imaamu Axmed ba ay warinayaan. Xadiidka sanadadiisa inkastoo laga hadlo, haddana culamada badh waxay leeyihin waa isxoojinaya marka la isku wada daro oo darajatu sixa waa gaari karaa, ama daraja alxasan ligayrihi baan ujeedaa waa gaari karaa. Waa kii nebigu lahaa: "Maa dara bna Cufaanin maa camila bacda alyowm." Yacni sadaqadanuu baxsaday siday u weynayd Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxaanuu maanta baxsaday wixii kadib uu sameeya dhib u keeni mayso. Yani sadaqadani siday u weynayd ama nebigu ugu farxay, waxaa la yidhahaa dhowr goor buu weedhaasi nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku tilmaamaya Ibnu Cafaan sadaqadu maanta la baxsaday inaanay dabadeed wax dhibi soo gaadhaynin. Riwaayaat iska daciifa aan xoog badnayn ba waxay kaloo tilmaamayaan inuu geel keenay oo wax badan keenay. Calaa kulli xaal, waxaa la isku waafaqsay aan muran ka taagnayn Cuthmaan ibnu Cafaan jeyshulcusra ninkii ugu badnaa ee diyaariyey inuu ahaa. Dee ciidankan lagu leey wuu diyaariyeyna waa 30,000 oo nin ciidan gaadhaya, 30,000 oo nin ciidan gaadhaya wixii ay ku dagaalgeli kari lahaayeen waa nafaqa aada u badan. Mu'arikhiintu waxyaabahay sheegaane kale waxaa ka mida isagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xoolo badan isaga laftiisu bixiyey bay soo arooriyaan nimanka mu'arikhiin tahay, inkastoo sanadadu aada isaga wada daciif yihiin inta badan. Laakiin waxaa jiray uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta waxbixinta sida uu ugu boorinayay dadka muslimiinta ah, wax kasta waa la bixinayay. Waa ka lagu tilmaamo Khaythama Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, sida Saxiixulbukhaarigu sugay, inuu keenay saac timira. Dee waa galaan ama uun saac timiri waa 2 kiilo iyo badh meelahaasi oo timira xataa inuu keenay. Waata la tilmaamo Abu Caqiil oo kale nisfu saac buu keenay baa la ydhaha. Munaafiqiintu waa kuwii ku caayayey, Ilaahay muxuu uga baahan yahay galaankiisa timirta ama labadiisa saacaba timira, iyagoo ku ceebaynayo lamsi samaynaya. Kuwa wax badan bixiyana waxay idhahdaan istus bay uga jeedaan oo way dacaadeeyaan. Kuwii wax yar bixiyana way dacaadeeyaan. Waa ka Ilaahay le subxaana wa tacaala: "Aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi الsadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum" baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa ku ceebaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah sadaqada ay baxsadeen iyo kuwa aan waxba helaynin ilaa iyo tamartooda un mooyaane. Idan munaafiqiintu dacaayaad badan bay sameeyeen oo labada kooxood bay isku dayeen iyagu inay dacaayadeeyaan. Ghaswadatan dee waa ghaswaday ku soo degtay inta ugu badan le suuraddan la ydhaha Suurat Alfaadixa, suurad dhowr iyo toban magac leh, Tawba, Faadixa, yani aad bay suuraddaasi magacee badantay oo Ilaahay kaga warramaya nimanka munaafiqiinta iyo axwaashoodii o dhan lagu soo bandhigayo. Xarbi dacaa'iya bay sameeyeen. Horta waktigu ku beegmay waxay ahayd wakti aad u kulul, wakti xagaaya. Dee Khaliijkana waa taqaanaa xagaagii waktigaa loo yaqaano siday cadceeddu noqoto iyo biyuusayiin iyo qofku si u dhididayo iyo naftu say dadka isugu timaado. Intaa waxa dheer kulaylka iyo cadceeddaasi oo dhan, xagaagu haddana dhan kale marka laga eego waa marka timirtu bislaato, oo intii hore kaydhin bay ka ahaydee timirtiina waa marka kulaylka ku bislaataa. Idan waa wakti timirta bisaylkeedii iyo macaankeedii iyo hadhkeedii laysla helayo iyo waktigii kulul kululaan dabad la logayn karayn. Meesha loo socdaana waxaynu idhi 778 kilomitr ayay joogtaa. Inaad wakti dhulka intaa leeg inaad wakti xagaaya lugaysaa oo Maka intaad ka baxdo xagaa arbiciinaad ku dhacayaan inaad meeshaasi lugaysaa wax fudud maaha. Sidaa awgeed.
Ay munaafiqiintu dacaayad bilaabeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya inay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar, waar kulaylaha kan ha bixina. Ilaahayna waa ka lahaa maxay? Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ba Alla lahaa subxaana wa tacala. Markay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha u bixina markay lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi jahannama ka kulayl badan. Halkaa isku nabaysaan waa jahannamo gelisteeduune iyo dadka waxa ugu yeedhaysaane. Haddii kulayl laga cararaya baa Ilaahay leeyahy ka jahannama ayaa ka kulayl badan. Munaafiqiintu markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan dadka, inay habsaamiyaan, iyaguna acdaar beenbeena iyo cudurdaar aan jirin bay soo samaysanayeen. Bal say cudurdaar beena u samaysanayeen, waa ka Ilaahay nebiga ku canaananaya calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay maxaad uga aqbashay idanka? Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin baa Ilahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaaga ha dhaafay, Ilaahay baa kaa dhaafay baa la leeyahay, maxaad ugu yeeshay inaad kuwan fasaxa u siiso ilaa ay ka kala caddaadaan baa Ilaahay yidhi kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiintan oo tiro badnayd oo magaalada Madiina joogtay iyo reer baadiyaha laftiisa, meeshii islaamkii markuu kor noqday ciddii gaal ahayd ee rabtay haddana inay muslimka ku dhex noolaato way nifaaqaysay. Nifaaquna markaa waa gaalnimo hoostana lagu qarsanayo, dushana dhaqan muslim laga leeyahay. Munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ah kuwii reer baadiye ahaaba, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, kuwii Ilaahay lahaa. Reer miyiga baa Ilaahay yidhi ayaa gaalnimo xaggeed adag oo munaafiqnimo badan, waayo waxay mudan yihiin inaanay waxbaba ka ogeyn wixii Alla uu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta ku tilmaamay inaanay magaalada Madiina oo qura ku koobnayn, xataa baadiyaha inay gaadhsan yihiin. Wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq baa Ilahay yidhi. Kuwa hareerihiina degan ee reer baadiyaha ah iyo magaalada Madiina gudaheedaba munaafiqiin baa ka tirsan baa Ilahay yidhi. Ku mudxay baa Alla tilmaamay munaafiqnimada, maraduu cala nifaaq, qaar la mudxay munaafiqnimo daraaddeed ayaa badan baa Ilahay yidhi. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, aanad adigu waxba ka ogeyn baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, annagu si aanu ognahay. Ilaahay waa ka tilmaamaya subxaana wa tacaala acdaartaa badan ee munaafiqiinta inaan la aqbalin. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu min akhbaarikum wasayara Allahu acmalakum warasuuluh uma turaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya way kuu iman doonaan markaad dagaal ka soo noqotaan iyagoo cudurdaar wada wada. Ha ka aqbalin baa Ilahay leeyahay cudurdaarkooda. Waxaad tidhaahdaana idin aamini mayne, Ilaahay baa iga kiin warramay, warkiina Alla idin sheegay. Alle iyo mu'miniinta iyo rasuulkii Alle iyo rasuulkiisubana way arki doonaan waxaa shaqaysaan iyo saa noloshiina usoo bandhigtaan. Qur-aanku in badan waa ka nimanka ku sifaynaya, xataa rijsi lagu sheegay munaafiqiinta. Markaa qaswadatani waa dagaaladabay ka mid tahay Ilaahay uu kala soocay nimanka muslimiinta ah iyo dadka kan munaafiqiinta ah, oo sooc runtii aada u tiro badan le la kala soocay oo la fadeexadeeyo la muujiyey. Waxaad ka garan kartaa fadeexadda iyo waxa ay wadeen iyagu sida Alla u muujiyey. Abu Caamir Alfasiq ninkii la odhan jiray raahibka ahaa ee ghaswatu Beder horkacayey, ghaswatu Uxud horkacayey Quraysh, aynu nidhi wuxuu ahaa nin ansaarta qabiiladoodii ka tirsan oo markii dambe Kristan qaatay oo xagga kale ka soo degay, Xandale aabihii de, oo xag gaalada soo hogaaminayey. Markay gaaladii jabtay uu iskaga tego, wuxuu qabtay maadaama isagu Kristan ahaa xaggan dawladda Kristanka weyni joogto, dawladda Kristanka weyn buu wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa duulaye duulimaad iyo waxbaynu wada samaynayna. Waa kaa wuxuu isku dayey markaa munaafiqiinta Madiine jooga inuu la soo xidhiidho oo yidhahda annagoo dawladdii weynayd baa soo socna, sida kuwa maanta joogaba munaafiqiintu ay meelaha ula xidhiidhaan gaaladuun had iyo goor ay yidhahdaan soo wada annagaa sii joognay. Ayuu wuxuu lahaa annagaa sii joogna ee noo sii sameeya saldhig, meel saldhiga. Munaafiqiintii qaar ka mid intay isu tageenba waxay dhahdeen magaalada Madiina aan saldhig ka samayno loogu tashado islaamka iyo dadka muslimiinta. Waa Madiina Nebi Maxamed joogo, qur-aanku samada ka soo degayo, ayay rabaan inay saldhig ku yeeshaan si gaaladu markay soo duusho dee dad uga horreeyey ay usii jiraan oo meeshaasi ay u yimaadaan. Saldhiggaa ay rabeen ay waxay idhahdeen sidaynu u gallaa? Waxay idhahdeen waxaynu samaynaynaa masaajid aan ka dhigno, masaajid baynu samaynaynaa, dabeetana wuxuu ahaanaya meel aynu ku tushanno. Laakiin si aan looga shakinin bay yidhaahdeen intaynu masaajidka dhisnay Nebi Maxamedna u tegayna calayhi salaatu wasalam, waxaan odhanayna kaale noogu tuko. Dee mar haddii nebiguba ku tukaday dadku masjidnimo waa u ictiraafaya, Marka masaajidkaa nebiguba ku tukaday ha inoo noqoto god bakhala galeen oo aynu warkeenna ka akhrino, ka soo duullo, wararkeenna ka samayno. Kii baa la sameeyey. Kii marka la sameeyeyna waxaa la isku dayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk kusii socda in la yidhahdo horta kaale inoogu tuko. Dabeetana nebigu wuxu uhi waa kanoo imka waan xidhxidhnoo dee dagaal baan u socdaaye, waa inoo yo soo noqodka, marka soo noqodkaan idinku tukan doonaaye. Laakiin dee ilaan cid Alla ka dambeeyo kabtood ma yeelane. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey uu kaga warramayo nimankan iyo masaajidkooda iyo noocayiin: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah min qabl walaa yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa ka yeeshay masjid diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulah, kuwa masaajid ka dhigtay meel ay Ilaahay ku dhibaan iyo muslimiintaba, iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay, iyo mu'miniinta inay kala qaybqaybiyaan daraaddeed, iyo fadhiisimo lagu sugo kuwa Ilaahay la colloobay baa la leeyahy. Fadhiisin inuu noqdo wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Ilaahay wuxuu ku tilmaameeyey weliba ku dhaaranaya wanaag waxaan ahayn ma wadno. Ilaahay baa ka markhaatiya inay been sheegayaan baa Ilaahay yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi laa taqum fiihi abada, weligaana ha gelin baa Alla ku yidhi Nebi Maxamed. Masaajidna maaha kaasiye, weligaa ha gelin baa Ilaahay yidhi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalinta koowaad baa Ilaahay dartii loo dhisay ayaa mudan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala inaad tagto. Amaa kan ha kuna tukanin hana marin. Nebiguna wuu gubay. Dee ila masaajid maahayna meel baas bay hayde. Nimankan munaafiqiinta ah sida uu Alla u kala saaray waxaa lagu tilmaamay xataa maydkoodana ha ku tukan baa Ilahay yidhi. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi baa Ilahay yidhi. Mid iyaga ka mida kuwaas iyo geeriyooda ha ku tukanin baa Ilahay yidhi. Salaatuljinaasana xabaashiisana ha isdul taagin. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ghaswatu Tabuuk asbaabteedii waxaa lagu kala saaray dadka muslimiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah. Intii ugu badnayd munaafiqiinta tani way ka hadheen ghaswadda, laakiin haddana kooxaa raacay una raacay inay muslimiinta khalkhal geliyaan oo dhib uun ay sameeyaan. Madiine gudaheeda wuxuu nebigu iclaamiyey nafiir caama, waana ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili allahi ihaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ka Ilahay le war kuwa iimaanka laga helayo maxaa idinku dhacaya haddii laydin yidhaahdo infiruu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u soo baxa, maxaa dhulka isugu cuslaynaysaana isugu nabaysaan baa Ilaahay leeyahy. Ma nolosha adduunyo ayaa ka jeceshiin oo aa ka raalli tihiin aakhiro aad dhaafsateen? Warta adduunye wax nafo ay leedahay ma jirta baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mujaahid baa wuxuu leeyahay Tabuuk ayay aayaadkani ku soo degeen markii timirta bisaylkeedii iyo wixii oo dhan iyo hadhkii iyo nimcada la haystay oo dadka ay ku cuslaatay inay baxaan ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala meeshani meel laysku naba maaha, soo baxa. Bale Ilahay wuxuu inoo tilmaamay in reer Madiine dhammaantood Alla yidhi soo baxa, oo la yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum. Ilahay yidhi soo baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, si walba ku soo baxa, shaab iyo sheekh iyo hani iyo faqiirba soo dareera. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waana ka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala munaafiqiintu markii ay rabeen khaswadan inay ka hadhadhaan, Ilaahay waa kale haddii meeshii hunguri uu ahaan lahaa ama safar yaroo fududoo markiiba wax laga soo qaadanayo uu ahaan lahaa, marka hore kusoo wada dhinac yaaci lahay. Ee markay arkeen meesha la tegayaana inay fogtay oo ugu yaraan dee 800 kilomitir oo dhadhow inay tahay meesha loo lugaynaya, wakhtiga la soconaya inuu xagaa yahay oo wakhti cadceed kuleyle u yahay, nimanka lagu socdaa inay tahay dawladdii dunida ugu xoog badnayd wakhtigaa oo Romaniska dawladdii ahayd dunida ugu xoogga weynayd inay tahay, oo aanay ahayn yacni reer yaroo xoola laga soo qaadayo ama dagaal yaroo lala soo gelayo. Markaa dabaday gejinayaan oo dib bay isu nabayaan baa Ilaahay leeyahy. Waa ka Ilahay leeyahy low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk baa Ilahay yidhi, walakin bacudat calayhim ashuqa Wasayaxlifuuna billahi low istatacna lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin baa Ilaahay, hadday ahaan lahayd baa Ilaahay yidhi, waxoogaa adduun yaroo halkan laga soo dhufanayo ama safar yaroo dhow iska kaa wada raaci lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Laakiin markii ay meeshu ku fogaatay ee dhibtu muuqatay ayay been ku wada dhaaranayaan, haddaanu awoodno waa ku raaci lahayn. Munaafiqiinta intii ugu badnayd markaasi waa hadheen. Reer baadiyaha wixii aan diin fiican haysanina waa iska hadheen. Saxaabadana intii cudurdaarka lahayd ee acdaarta sharcigaa lahayd ee Ilaahay uu ka dhigay jihaadka waa hadheen. Iyo saddex nin oo kaleoo saxaabada ka mid ah ayaa iyaguna maalinta tan dhibtani ku dhacdo hadhay. Mu'miniintii iimaanku dhabka ahaa, maadaama safarkuna uu fog yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaan jirtay safaradiisa, gaar ahaan uu dagaalada ku gelayo, tawriya buu samayn jiray, ma caddayn jirin inta badan, si cad uma tilmaami jirin. Laakiin maanta dee safarku waa 800 kilomitir ee dhadhow, dowladda lala dagaalamaya waa tii weynay. Waxa la yidhi markaasi wuu sheegay nebigu xaqu u socdo iyo waxa loo socdaba, soo diyaargarooba baa la yidhi. Nin walowba waxaad soo qaadan karta iyo waxaad soo heli kartaba u soo diyaargarooba, sida xadiiskii Saxiixulbukhaarigu uu tilmaamayo. Markii uu muslimiintii ama dadkii iimaanku dhabta ka ahaa uu nebigu yidhi soo baxana, waa loo soo degdegay saxaabadii rasmiga ahayd, ilaa iyo xataa kuwa qaar uu yidhi hadha ay hadhi waayeen. Waxaad ka garan kartaa Caliy bni Abi Taalib maalan ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu dumarkii carruurtaan sanadka kugu reebaya oo la sii joog. Wuxuu yidhi wuu ka cadhooday Cali, ama wuu yacnii reerka in lagu reebo reeraha uu Madiine sii joogo muu jeclaysan, cadho maahe. Dabeetana wuxu yidhi, yaa rasuul Allahi, takhlufuni fi nnisaa'i wasibyaan, ma dumar iyo carruur baan la sii joogaa, jihaadkana waan ka soo hadhaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ama tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa hayra annahu laa nabiya bacdi. Xadiiskii Bukhaari siduu sheegaya Muslima. Waar miyaad raalli ku ahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad aniga iga joogto halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse uu ka joogay, aniga laakiin nebi igama dambeeye? Yacni nebinimada heli maysid, laakiin sidii Haaruun uu Nebi Muuse ula socday inaad ila socoto miyaad jeclayn? Oo Haaruunba waa kii Nebi Muuse kaga sii tegey maxay reer Banu Israa'iil ee tegey, anna adaan kaaga sii tegaya reerka ee sii joog buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaad arkaysaa dadka asxaabulcaqiidada rasmiga ah inaanay ku farxaynin midhaha iyo hadhka iyo waxaan ku hadh, inaanay ku farxaynin, inay ka doorbidayaan cadceedda iyo kulaylka iyo jihaadkaasi iyo Ilaahay dartii in loo haraado. Waxaad ka garan kartaa Abu Khaythama Alansaari, saxaabiga la yidhaahdaa, ayaa waxaa la yidhi markii hore wuu hadhay. Riwaaya Imaamu Tabraani uu warinayo oo aan xoog badnayn, sanadkeedu iska liito, inkastoo xadiidka qaybo ka midi kun Aba Khaytama, xadiidka inta sheegaysa kun Aba Khaytama faida huwa biabi Khaytama, faida huwa Abu Khaytama, xadiidka qaybta sheegaysa inkastoo ay ku soo aroortay Imaamu Muslim fii saxiixi, haddana qisada waxaa la yidhaahdaa Abu Khaytama saxaabiga la yidhaahdo dagaalkan markii hore uu ka soo hadhay. Waxaa la yidhi wuxuu aan soo galay buu yidhi xayd dayru lahaa ama beer, dabeetana cariish yar ayaa biyo laygu rusheeyo hadh leh. Waxaan arkay buu yidhi haweenaydaydii halkan diyaar igu ah. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi, wallahi inaanay waxaanay cadaalad hayn, Ilaahay rasuulkiisiina inuu kulaylaha iyo ciiddaasi maro, Abu Khaytamana meel yaroo cariish yaroo hadh leh inuu islaantiisii halkaas kala jooga, saan cadaalad maaha baan idhi buu yidhi. Dabeetana waan ka kacay, awraan lahaa baan soo fadhiisistay buu yidhi, iyo waxoogaa timiro aan haystay baan isku soo duuday. Dabeetana ciidankii baan ka daba tegey buu leeyahy. Ciidankii hore u baxay baan kasii daba cararay. Markuu ciidanka u soo muuqday ayay dadki yidhaahdeen nebigu calayh salaatu wasalaam ragga wixii maqmaqnaa buu lahaa hebelme hebelme, ayay dadkii arkeen isagoo fo awrkiisii meel ka soo bidhaamaya. Markaasaa la yidhi, yaa rasuul Allahi, nin baa soo socda, qof baa soo socda oo inaga daba yimid. Nebigu wuxuu yidhi baa la yidhi, kun Abaa Khaytama, Ilaahay iidankiiyo kaasi Abu Khaytama u noqda, Abu Khaytama noqo ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Khaytamuu noqday. Faidaa huwa Abu Khaytama, saa Saxiixu Muslimo sheegayo. Wuxuu saxaabigu leeyahy markaasaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu ii duceeyey. Saxaabadu xataa fuqaradii mu'miniinta ee aan haysanin wixii lagu dagaalgelayay, waayo dee jihaadka wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladiinta badan dadka may dagaalgelinayn. Ninku isagaa Faraskiisa ama awrkiisa ama hubkiisa iyo seeftiisa iyo warmihiisa iyo raashinkiisa iyo wuxuu ku dagaalgelayaba isagaa imanayay. Askari mushaar la siiyo meesha ka xoogsanaya ma ahayn, ee waxay ahayn dad naf iyo maalba ku jihaatamaya hantidooda galaan. Maalan waxaa la yidhahdaa Culabata bnu Zayd, nin la odhan jiro lagu tilmaamo albakaain buu ka mid ahaa. Rag laga sheegay inuu ku ducaysanaya: "Allahuma innaka qad amarta biljihaad", Ilaahayow waxaadna fartay jihaad baadna fartay, waanad noogu baaqday, aniguna waxaan ku awoodo oo aan ku tago jihaadkaasi ma hayo, ee waxaan Ilaahayow ku sadaqadaysanaya dadka muslimiinta ee jihaadka u baxay, qof kasta oo muslima oo madlama ii geystay jasadkayga ama cirdigayga ama sharafta, qof kasta oo muslima ama ay xantay ama i dulmiye ama dhib ayaana na cafiyey buu lahaa. Markuu tamar kale soo waayey, inkastoo riwaayaadka xadiidku aanay xooganayn, shawaahid se loo helheli karo waxoogaa leeg waxaad garan kartaa maalan, laakiin axaadiista saxiixaaba haddaynu soo qaadanay, ashcariyiinta koodii, Abu Muusa Alashcari ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashcariyiintu yamaani bay ahaayeen, meeshana waxba kumay haysan. Dabeetana Abu Muusa u tageena, waxay dhahdeen: "Or nebiga u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxaanu fuullo nasiih." Abu Muusa Alashcari baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waxaanu fuullo nasiih." Isagoo nebigu cadhaysanoo hadlayuu yimi: "Waxaan fuullo nasiih." "Wallaahi inaanan ku siinayn," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Muusa Alashcari baa iska soo noqday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Wuxuu yimi qoladii, wuxuu ku yidhi: "Nebigii wuxuu igu yidhi wallaahi inaanan ku siinaynin." Hadhow ayuu haddana Bilaal oo dhowr neefoo geela wadaa yimi. Dabeetana Abu Muusa u yeedho, wuxuu yidhi: "Abu Muusa Alashcari waxaa kuu yeedhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam." Waa soo baxay, waa u yimi. Bilaal oo dhowr neefoo geela loo soo iibiyey, dabeetana geela kaxaysta la yidhoo fuula. Geeli buu soo kaxeeye, wuu yimi. "Yaa Rasuul Allahi, soodigii ka dhaartay?" bay dhaahdeen. "Wax ka khayr ma dhaarta," buu nebigu yidhi, "ilaa wax ka khayr badan haddaan arko waan yeelaa. Yacni dhaar igama celiso wax khayr leh, waxa khayrka badan labaan yeelaa." Kadib ayuu Abu Muusa Alashcari nimankii Yamanida geela u keenay. Dabeetana wuxuu necbaystay, uu yidhi: "War malaa warkaagii horey been u qaadan doonaan, ila wadigan haddana geela u keenay. Waxaan sidii labada warba inay nebiga kala kulmay cid soo caddaysa ha laygu dara," buu yidhi, "ina keena." Waxay dhahay: "Ma waa ku rumaysanaynaa ee un geelayna si afuulama yeelaya," buu yidhi, "waa in cidii raacda." Waa nebiga u tagno calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u yimaadeen oo uu sheegay inuu ta horena ka dhaartay, haddana wax ka khayr badan le inuu arko uu sida tan yeelay. Dadka muslimiinta ah iyo dadkii ducafada ahaa ee iyagoo aan dagaalka awoodi karin, waxaa kaaga filan in Ilaahay Qur-aanka kuwii dee cudurdaarka la siiyey: "Laysa cala aducafaa'i walaa cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xaraj ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiili wallahu gafuuru raxiim wala cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh. Inay qaar nebiga u imanayeen calayhi salaatu wasalaam oo le naqaad ou nebigu le waxaan idinku qaado ma hayo, tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan laa yajidu maa yunfiquun baa Ilaahay leeyahy. Jeesanayey iyagoo ilmaynaya buu Alla leeyahy subxaana wa tacala, murugo ay ka murugaysan yihiin inay waayeen jihaadka waxay ku baxsadaan iyo waxay fuulaan. Qolyaha kan waa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwii dee niyaddoodu sii fiicnayd ee sida tan ku hadhay: "Ina bilmadiinati aqwaama", Madiine waxaa jooga buu nebigu yidhi dad, "maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum", dad aydan jid marin, waddo aydan goynin, dooxa aydan ka tallaabin, ilaa iyo way idinla socdeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maciinay ahaayeen. Waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, wahum bilmadiina?" Ma iyagoo Madiine joogay haddana nala socdaan bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu idhi: "Wahum bilmadiina xabasahum alcudur." Yacni waxaa ajar helayseen mid la mida bay helayeen, waayo iyagu ka dhab iyo daacad bay ahayd inay dagaal galaane, waxay fuuli lahaayeen bay waayeen ama waxay ku jihaadi lahaayeen. Idan niyadoodaa fiican. Nebiguna waa ka ku tilmaamayay de qofka geeriyoodo isagoo aan jihaad niyeysan shucba min annifaaq inay ku jirto. Marka niyadoodaasi ka dhabtay hadday wax gacantooda soo geli lahay ku jihaatami lahaayeen ayaa Ilaahay ajar ku siiyey sidii kii jihaatamayoo kale ah. Kacb ibnu Maalikna waa kii tilmaamayay dee magaaladii Madiine kumuu soo hadhin buu yidhi, munaafiq iyo mid cudurdaar haysta mooyaane iyo saddexdayadii buu yidhi, saddexdii nine mukhalafiinta ahaa ee ka hadhay, saddexdayadaa iyo munaafiq iyo mid cudurdaar loo quraa soo hadhay. Riwaayaadka axaadiista ee ku soo arooray ciidanka kan iyo intuu leekaa, Riwaayada daahirkooda aad moodo inuu iska yaro hore imanaya soo aroray. Maala Kacb ibnu Malik wuxuu ku tilmaamayaa ciidanka muslimiintu aad bay u tiro badnaayeen buu leeyahy, kitaab ama diiwaan koobaana ma jirin, sida xadiidkii Bukhaari sheegayo. Riwaayo kaloo Saxiixu Muslim ku taala, Kacab waa kale yaziiduuna calaa 10,000, 10,000 way ka badnaayeen. Alxaakim fi Likliil waa ka ku tilmaamaya ziyaada calaa 30,000, 30,000 bay ka badnaayeen, waana sida Ibnu Xasm, Ibnu Isxaaq baan leeyahay siduu jasminayo weeyaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan waa la ururin karaa riwaayaadkaasi oo dhan, oo Waaqidi baa wuxuu sheegayaa maalan, inkastoo isaguu daciif yahay, waxay wateen buu leeyahay 10,000 oo faras. Dabeetana waxay dhaheen Kacb ibnu Malik riwaayadda uu leeyahay 10,000 bay ka badnaayeen waxaa lagu xambaaraya inay tahay fardoolaydoo qura. Haddii lagu daro mushaadan iyo kuwan lugeynaya waxa kan marka la isku daro sidaasay u tiro badan yihin. Walidalik ba Abu Zurca Araazi waxaaba laga sheegaa 40,000 iyo wax inay gaadhayeen. Zayd ibnu Thaabitna waa ka ku tilmaamaya inay ahaayeen 30,000. Markaynu waxaasoo riwaayada isku dardarno, aqlab almu'arikhiin waxay ku tilmaamaan inay 30,000 ahaayeen. Ciidankaa duruufta aadka wada ku soo baxayna inay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa la dhahaa ciidamadiisii waa qaybqaybiyey, calamadii iyo liwaagii iyo waxaasibuu u kala dhiidhiibay, reer walba calankiisi iyo liwaagiisibuu siiyey, saas bay ku soo baxeen. Waxaa ka habsaamoo quraa la yidhahdaa saddex nin: Kacb ibnu Malik iyo Maraarat ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Saddexdaa nin oo ansaarta ka mid a. Saddexda ninba waa saddex nin oo iimaan iyo khayr lagu yaqaano. Kacb ibnu Malik waa nin lagu tilmaamo Beder mooyaane in alaaliyo mashaahidii kale ama dagaaladii kale nebiga calayh salaatu wasalaam oo dhan inuu ka qayb galay, bale inuu ka qayb galay baycat alcaqaba, baycadii labaad ee nebiga ay ansaari heshiiska kula gelayeen uu kusoo hijroonayo, raggii ka qayb galay buu ahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen taswiif buu isticmaalay, baraad diyaargaroobi doontaa, baraad bixi doontaa, awrka baraad soo xidhxidhi doontaa, suu u fudaydsanaya isu lahaa nin xooggan baad too barruun baad ciidan ka dababoodi, barriibe barrisi ay isugu sii dhiibaysay ayuunbay ku gaadho wakhti unu is arkay isna uu hadhay, ciidankiina uu tegay oo aanu gaadhi karaynin. Hadhkii iyo timirtiina shaytaan uu ku adadkeeyey. Ama Maraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labada ninna iyagu dee badriyiin baabay ahaayeen, reer Beder. Nimankuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, reer Beder maxaad ka ogtay in Ilaahay intuu taalacda yidhi ifcaluu maa shi'tum, raggaasay ku jireen. Idan saddex nin oo diin lagu tuhunsanyey ayay ahaayeen. Waxaa kaloo hadhay baa la yidhaahdaa dhowr iyo 80 nin oo kale oo munaafiqiintiiya iyo dhowr iyo 80 kale ay sheegaanoo asxaab ilacdaar iyo kuwa kana. Calaa kulli xaal waxaan cudurdaar haysan oo saxaabiya oo magaalada Madiina ku hadhay saddexda ninunbaa jira. Inta kale ama waa munaafiq ama waa macduur, ama waa kuwan waxay fuulaan waaye iyo kuwanuu nebigu fasaxay, ama waa munaafiqiin iyagu dhuuntay oo is yidhi maanta ciidankaa tirada badan le cidina ku tabi maysa haddaad yaro dhuumato une iska dhuumo, waayo 30,000 oo nin meeshay marayaan waxay is idhaahdeen cidina idinma dareemi karayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk markuu kusii socdayna waxa la dhaha saxaabadiisii wuu tabtabay. Waarmee Abaaraham buu yidhi baa la yidhi. Abaaraham waa Kaltuum ibnu Xusayn ninkii la odhan jiray Alghifaari oo reer Bani Khifaar ah. Dhowr nin buu dadka weydweydiiyey. Suuratu Tawba, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan habsaamay iyo waxay u habsaameen waa ka suuradda Ilaahay si fiican ugu kala tiltilmaamaya. Suuradda dhan ee Tawba waxaad moodaa ghaswadatan inay aada u kala sharxayso, ama ha ahaato jihaadku inuu marka kan fardu cayn ahaa, waayo nafiir caama buu ahaa. Wakhtiyada jihaadku uu fardu caynka yahayna waxaa ka mida markuu imaamku yidhaha dadkoo dhamme ha soo baxaan, waa nafiir caama, nafiir ilcaam marka waa fardu cayn. Suuraddu waxay kaloo tilmaamaysaa in badan towbadooda iyo sadaqadooda iyo waxooda dhan inaan la aqbalaynin dadkaasi biduuni acdaarka ku hadhay. Suuradda waxaa in badan Ilaahay uu ku fasirayaa nimanka munaafiqiinta iyo mawaaqiftooda iyo jihaadka dhulkay ka taagnaayeen. Marka aynu soo duuduubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meeshii Tabuuk lo odhan jiray. Khudbad buu jeediyey baa la tilmaama, laakiin khudbaddaasi ariiq saxiixa kuma sugna. Waa laga yaabaa Weedhaha khudbadda ku dhex jira qaar ka mid ee axaadiis nebiga oo asaxday ama xasana inay yihiin, laakiin waxay u egtahay buu leeyahay Akram Diyaa Ilcumari wax uu nin isku ragrakibay aan ahayn khudbadda rasmiya uu nebigu jeediyey. Waxaa la sheegaa Tabuuk intii uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam inuu diray Khaalid ibnu Waliid iyo koox saxaabada ka mid oo Dumat Aljandal inuu u diray, nin kastoo ay Mursal Curwata bnu Zubayr muraasishiisa ay ka mid tahay. Dabeetana uu soo qabtay isagoo maxbuusa uu keenay Ukaydir ibnu Cabdilmalik Alkandiy, ninkii la odhan jiray boqorkii meesha ahaa ayaa la soo qabtay, isagoo baa la yidhahdaa ugaadhsanaya, boqorkaasoo ugaadhsanayo xaashiyo tiro badan iyo ciidamo badan wax iska wata ayuu Khaalid ibnu Waliid qabtay isaga laftiisii, boqorka laftiisii. Dabeetana waxay sheegaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxi inuu la galay, inuu jizye bixiyo. Waxaa kaloo la sheegaa muslimiintu inay ninkaasi quba yaroo uu sitay ninkan oo aad u qurux badnaa bay aad ula yaabeen. Dabeetana nebigu intuu sidaa u eegay ninkan maradiisan yare dadku la cajabsan yahay ayuu nebigu wuxu yidhi: "Atacjabuuna min hada? Ma kan baa la yaabantiin?" Haa bay yidhaahdeen. Xadiis uu Ibnu Hishaam sanad xasana ku warinaya buu nebigu wuxuu yidhi: "Fawalladii nafsii biyadih lamanaadiilu Sacd ibnu Mucaadin fi ljanna axsanu min hada." Kana la yaabantii masarada yaryaree Sacad ibnu Mucaad ee jannada ayaa ka fiican buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaa la yidhaha khanaa'im tiro badanna waa laga soo helay bay sheegaan, wallahu aclam, waayo riwaayadda khanaa'imtan tirada badan la sheegaysa Ibnu Lahiica ku jira, Ibnu Lahicana waa daciif saynu naqaano, weliba irsaalle wuu ku jira oo waa xadiis mursala. Waxaa kaloo la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari xadiidkiisii ku sugan, hadiya inay meesha nebiga ugu timi boqorkii Ayla xukumi jiray oo ahayd baqla baydaa, baqal cad iyo burdayaal ama dhar, iyo inuu heshiis la galay jizye inuu bixiyo. Marka aynu soo duuduubno, riwaayaadku waxa ay sheegayaan meesha inaan dagaal ka dhicin, laakiin boqorradii meelaha joogjoogay gaargaar inay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyo ay ula galeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan mar labaad muraasala inay dhex martay Hiraqal iyo Melik Ruum oo mar labaad la diray Dixya Alkalabi, Dixya Alkalbi mar kale in loo diray saxaabigaasi la odhan jiray, sida xadiid Musnadu Imaamu Axmed uu warinaya uu sheegayo, oo nin Saciid ibn Abi Rashid oo maqbuula baa la yidhahdaa baa la tafaruday, yani xadiid xoog badan maaha. Cumuuman waxaynu leenahay meeshan dagaal kama dhicin, laakiin dagaalkani xarbi nafsiyuisna iska ahaa, wax dagaali kama dhicin. 20 habeen ayuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa Tabuuk. Qabaa'ilkii Carbeed ee meeshaa joogiya waxaasna heshiisyaa soo wada dhex maray, heshiisyaa inay jizye bixinayaan. Qur-aankana dee waa kii aayaadka qur-aana Ilaahay sheegaya in lala dagaalamo ilaa iyo intay jizya ka bixinaya can yadi wahum saakiruun. Tiina way aqbaleen, saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo noqday. Markii uu dhexda soo socday, Akram Diyaa Ilcumari wuxuu leeyahay soo noqodkiibay qisadani dhacday, inkastoo sheekha Raxiiq Almakhtuum kale uu ku tilmaamayo waa sii socodkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo socday wuxuu soo maray baa la leeyay, ama sii socod haato ama soo socode, diyaartii Thamuud, reer Thamuud, nimankii hasha Ilaahay u soo saaray ee qooqaya kibray ee dabeetana la halaagay. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaadi, kuwii Ilaahay qur-aanku tilmaamayey meeshii lagu halaagay bay soo mareen. Dabeetana waxaa la yidhaahaa guryahoodiiyo meelihii bay saxaabada qaar galgaleen. Markaasuu nebigu ka nahiye, wuxuu uhi: "Laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum an yusiibakum maa asaabahum ila an takunuu baakiin." Waar kuwan guryaha kuwa kan, xadiidku waa xasan insha Allah, Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, guryaha kuwa dulmiga sameeyaha gelina, yaydin haleelin wixii iyagaba haleelaya, inaad tihiin idinkoo ooyaya mooyaane. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Bukhaari sheegaya, waa kaa meesha intuu maradiisii madaxa ku duubtay yidhi: "Ina dedejiyo, inaga tallaabiyo dooxada nimankan ay meesha inay degi jireen oo dhan hore inooga tallaabiya," buu yidhi. Uu ka soo tallaabay. Waxaanu ka reebay saxaabada biyaha ceelkoodana inaan la cabbin, lagana weysaysanin, xoolahana aan cunno laga siisan, xataa cajiinadii lagu walaaqday xoolaha siiya buu yidhi, ha cunina. Asxaabu dulmiga meele lama dego. Dee dhulka gaaleedna in laga hijroodaa waa fiican. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada muslimiinta ay soo socdeen ba waxaa looga dacwooday Dadkan muslimiinta ah ee awrtii iyo xoolihii la fuushanaabaa aada u jilcay, waayo dee waa safar aada u dheer baynu nidhi, 800 kilomitir oo sii socod iyo soo socod oo 1600 kilomitir socod ku dhadhow. Meesha la marayaana waxaynu leenahay waa saxaaraha Carbeed. Waxa wakhtiga la socdaana waa wakhti xagaaya, wakhtigii kulaylku uu ka dhacayay. Marka xoolihii nafta isugu timi. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ugu duceeyey xoolihii iyo wixii, dabeetana waabay u xoog bateenuno sidii bay ku yaaceen oo Alla uu fiicnaysiiyey subxaana wa tacaala. Xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku soo arooray ee sanadkiisa xasanka lagu tilmaamayo, Zawaid ibn Xabaanna insha Allah waa ku yaalla. Waxaa weliba dhexda markii la soo socdayna munaafiqiintu waxay isku dayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam meel tanaya oo yaroo tiir taag yaroo cidhiidhiya intay fardaha ku soo eriyaan in nebiga laga rido calayhi salaatu wasalaam oo ay gooni ula baxaan. Dabeetana waa la fahmay, qoladana waa fashishay mu'aamaradoodaasi. Magaaladii Madiine markii ay soo galeenna waa la soo dhoweeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii buu tegey, laba ragcadood buu ku tukaday, dabeetana dadku halkaa u fadhiistay. Kadib ayay u yimaadeen nimankii munaafiqiinta iyo dadkii cudurdaaranayoo dhamme, koox waliba cudurdaar ay wadaan. Wixii iyo cudurdaar iyo waliyo bile la marayay nebigu wuu ka aqbalay, laakiin saddexdii saxaabi iyagu wax cudurdaara may sheeganin. Labadii nine badriyiinta ah iyo ninkii bayc alcaqaba thaniya ka qayb galay Kacab ibnu Malik, saddexdaa ahlu iimaanka iyagu wax cudurdaara may sheegin. Dabeetana xadiidkii dheeraay aynu naqaanay waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaan lala hadlin nimankaasi 50 casho ayaan cidi juuqba u odhanin, qofna la hadal. Waa kii tilmaamayey bal in adeerkay baan isniinna inuu ku aqbalo intaan derbi uga dhacay aan u tago asalaamu calaykum, juuq baa cidi u odhan weyday. War Ilaah iyo rasuulkiisa inaan jeclayso ma ogeedo, cidiba la hadli weyday. Bale waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dumarkuna ha ka tagaan. Odayga ninka weyn buu nebigu markii dambe u ogolaaday inay haweeneydu u shaqshaqayso. Waa ku yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo dumarkaan taga aad leedahay miyaanu furnaa? Maya ha furine baa la yidhi, reerahoodii uun ha qabtaan, waxba yaydin shaqaynin keligiin. Yani waxaad tasawurtaa magaalo aad joogto aan qofbaba kula hadlayn, magaalada gebigeedba dadka ku nool midh yar iyo midh weyn iyo midh dhexatoona, salaamu calaykum haddaad tidhahda inay dibnaa yara dhaqdhaqaajiyeen inaad xataa maqlayn calaykum asalaamtana in lagu yidhi. Xabsi ka weyni ma jiro in qof bini aadam oo magaalada joogaaba juuq kuu odhan waayo. Saxaabada tan saasaa loo go'doomiyey markii ay habsaameen. Haddana iyagoo cidhiidhiga caynkaa le ku jira ayay maqleen boqorradii Romanisku nimanfa caynkaana, Kacb ibnu Malik oo nin dhallinyaro xooggan oo caynkan oo gabayo tirin karayo ayaa maqleen. Dabeetana fariin buu soo diray nin boqorrada ka midi oo uu leeyahay Alla kuma badin dhulka dulliga iyo waxa kane, soo carar qaxoontinimana ku siinayo meesha iskaga kaalay. Yani fariina baa loo soo diray. Waa kii waraaqdii markuu nin nabtiyaba magaalada yimi, ninkaasaa la daydayey, waa la soo helay, waraaqdii baa loo keenay. Waraaqdii markaan akhriyey buu yidhi saa iyana waaba fitno kale, imtixaan kale, gaal kuu yeerayo kule war ka soo carar meeshan lagugu dulaysanayo, wax kuma badina anigaa wax walba kuu haye. Tiina intaan googooyey buu leeyahay baan dabka ku riday, tanuurka moofadaan iskaga riday buu yidhi iyadana. Yani dadkan iimaanku ka dhab buu ahaa. Kaana markay u sabreen ee ay 50 maalmood sidaasi ku jireen ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey laleeyahy wacala aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu anlaa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu in Allah huwa tawaab raxiim. Iyagana Ilahay baa toobadooda aqbalay saddexdaasi nin. Ghaswadan cumuuman haddaynu eegno waxyaabaha ka dhacay runtii waa iska tiro badan yihiin, laakiin midhar yaroo kooban haddaan soo tilmaamo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida salaadii subax ayuu xaajadiisa ku yara habsaamay. Dabeetana muslimiinta waxaa salaada geliyey sida saxiixu Muslimka iyo Bukhaariba ku taalla Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa tukiyey. Nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Cabdiraxmaan imaam yahay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa dabcay inuu dib uga soo noqdo, nebigaa u tilmaamay halkaaga joog, dabadiisaanu ku tukaday. Insha Allah Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid yahay yani raggii nebiga tujiyey ee uu imaamka u noqday. Waxaanay tilmaamaysaa baa la leeyahay iyagoo imaamkii mafduulka ahaa uu joogo, imaamkii faadilka ahaa isagoo jooga in mafduulku uu tukin karo oo ninka cilmiga badan leh ama aqoonta uu xagga dambe ku tukan karay daliilu tahay. Riwaayaadka ama axaadiista ku soo aroortay ghaswadan haddaynu wax ka sii tiltilmaamno, Mucaad ibnu Jabal baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Musnadu Imaamu Axmedka ku yaalla sanadka xasankaa lahaa suu sheekhu sheegayo, wuxuu weydiiyey Camal aan jannada ku galo. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada madaxeedu waa shahaadada, tiirkay ku taagantayna waa salaad iyo zako, fiiqa ugu sarreeyana waa jihaadka buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadata nebiga markii waxaa kaloo la weydiiyey sutrada, qofka muslimka hadduu salaad tukanayo waa inuu yeeshaa sutra, meel iska bannaan inaad ku tukato ma fiicna, waa inaad wax yar hortaada dhigataa, derbi ama ul ama wuxun inaad taagto. Sutrada intee in leeg baanu ka dhiganaa baa layidhi, mu'akharat raxl ka dhiga buu nebigu yidhi. Faraska ama koorahan la saaro, koora xaggiisa dambe intuu dherer leegyahay in leegoo kale ka dhigta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadan waxyaabaha axkaamta laga soo faa'iiday waxaa ka mid ah markuu nebigu kusii socday ama kasoo socday, maqrib iyo cishe na wuu jamciyey, duhr iyo casarna wuu jamciyey oo jamc buu tukaday. 20 maalmood oo uu joogay meeshaasna salaadda wuu qasrinaya baa la yidhaahdaa, sida Ibnu Xabaan zawaa'idiisa xadiis sanad saxiixa ku soo arooray. Waxaa kaloo la tilmaamaa markii uu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday Waadi Alqara meel la yidhaha markuu marayeyna beer bay weydiiyeen ratabkii uu ku yaallo timir ahaan hadhow intay noqonayso, dabeetana kharsi buu nebigu ku isticmaalay, qiyaas intaasaa loo filaya inay noqoto. Marka masaladaas inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qarbad biyo ku jiray oo laga cabbi karayay, dabeetana wuxuu u tilmaamay baktiga haragiisu magdintiisu inay u tahay tahaaro, dibaaquha yani tahuuraha inuu yahay. Axkaamta intii ghaswadan lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah laba ninoo saxaabiyiina waxoogaa afku is yaro dhaafo, mid baa mid qaniinay, gacanta markuu qaniinay buu gacanta soo dhuftay, deetana dhool buu ka soo riday. Kii dhooshaad waa bilaamag buu nebigu ku yidhi, ninku gacanta ma afkiisuu kugu dayn lahaa buu ku yidhi, sida awrka aad u qaniintay, hadduu iska kaa soo dhufto adiga dhooshaadi kaa dhacday waa hadur baa la yidhi oo mag ma lihid, waayo dee waxba kuguma dhufanay, wuxuunbuu gacantiisuu kala cararay, kii oo cabanaya yimo le dhool baa layga riday, dee xaqa la siiyo, waa hadur buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta meeshan laga daliishado waxaa ka mid ay bacd alculamaa tilmaamaan axaadiistii sheegaya saddex wax ka badan inaan qofka muslimka laga hijroonaynin, sabab sharciya hadday jirto, sida qoladan 50ka loo tacsiirka lagu siiyo kale inay dhici karto hijro intaa ka badan, laakiin waa inay noqotaa mid sabab sharciya leh. Ghaswadani in shaa Allah ahdaafteedii caamka ahayd iyana way soo gudatay. Waxa inugu hadhay oo keliya waxa weeyaanuun axdaastii taariikhdii nebiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkaas baynu ku joojinaynaa, wallahu aclam, billahi towfiiq.